Mar kale ismaqla rag wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka. Telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabo ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata wadanka Talyaaniga. Xilligaani waxa ay qabaan baqdino la xiriira cudurka coronaviruska oo dhowr kiis oo cudurkaasi ka mid ah laga helay wadanka Talyaaniga, kaasi oo dhowaan ka dilaacay wadanka Shiinaha. Dunida oo dhanna meelo kala duwan oo dalalka caalamka ka mid ahna si weyn arrintaasi loogu hadalhayo, halka qaar ka mid ah dalalka caalamka sida Iiraan uu saameeyey. Maxamed Cabdinuur Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata wadanka Talyaaniga ayaa TV-ga Universal waxa uu sheegay in xilligani ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee degan wadankaasi Talyaaniga baqdin la xiriirta cudurka coronaviruska oo faraba'an ku haya qeybo ka mid ah wadanka Talyaaniga, lagana helay kiisas cudurkaasi la xiriira dadyow badan oo dalkaasi Talyaaniga ka mid ah. Maxamed oo hadda ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata wadankaasi Talyaaniga ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira, wuxuuna inoogu waramayaa xaaladda wadankaasi Talyaaniga iyo sida looga dareemay cudurka coronaviruska ee dhowaan ka dilaacay wadankaasi kana yimid sida la aaminsan yahay wadanka Shiinaha. Maxamed Cabdinuur, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka marka hore.
Aada umahadsanta, Cabdicasiis. Okay, waa ku dhowahay.
Waayahay, waxaad inooga warantaa cudurka coronavirus sidee baa looga dareemay wadanka Talyaaniga?
Okay, aada umahadsantaa mar kale. Xaaladda guud ee waddankan shantii beri ee ugu dambeysay aaday u kacsaneed. Baqdin badanaa cudurka coronaviruska laga qabay tan iyo Jimcihii 21-kii Februaayo, maalinkii la ogaaday inuu ka jiro magaalada Milano khaasatan. Waxaa jirta baqdin oo cudurkan laga sii qabo oo aada usii faafayo. Magaalooyinka uu saameeyey waxaa kamid ah magaalada hadda ku carabaabay oo Milano, magaalada ganacsiga waddankan ah ama Lombardy region la dhaho. Magaalooyinka kale oo kiisas dhowra laga soo sheegay waxaa kamid ah Veneto, Roma iyo Turin oo hadda ku suganahay. Ilaa hadda kiisaska la xaqiijiyey waxay ku kor cagcageynayaan 300 oo qof oo saameeyey. Maanta oo keliya waxaa lasoo sheegaya tirada dadka 60 qof una badan, 75% magaalada Veneto. Xaaladda guud dadka uu saameeyey waa 300. Dhimashada hadda waxay sii cagageynaysaa tiro ku dhow adiga 10. Waxaa ka mid ah magaalooyinka uu saameeyey 11 magaalo kale oo magaalooyinka hadda ku tilmaamay derisil ah ayaa waxaa la xanibay waxbarashadii, goobihii dadka iskugu imaanayeen. Magaalada khaasatan Milano uu ka dilaacay waxaa totally la xiray suuqadii, basaskii waa iyo wax kastoo isku socodka dadweynaha iyo meel kastoo dadka iskugu imaanayeen, maqaayadihii, suuqyadii, wixii oo dhan waa xiran yihiin. Xaaladda guud ee waddanka cabsida cudurkaas laga qabaa jirta, khaasatan dhanka waxbarashada iyo nolosha dadka kale. Waxa uu saameeyey waxbarashadii jaamacadaha, aaday u xiran yihiin jaamacadihii oo dhammaan, iskuuladii waa xiran yihiin. Waxaa kaloo xiran badanaa suuqyada magaalooyinka hadda qaar aa kuusoo sheegay. Dadka isku socodka ay yareeyeen.
Way, Maxamed Cabdinuur, saameyn noocee ah ayuu cudurkaasi ku yeeshay marka lagu sheegay kiisaskiisa in laga helay dadyow badan oo wadankaasi aad joogto ood wax ku barato Talyaaniga ah? Saameyn noocee ayuu ku yeelatay Soomaalida halkaasi degan iyo weliba ardayda aad adiga ka mid tahay?
Soomaalida meesha iyo dadka ajaanibta iyo waddanka oo dhan ba dadka u dhashay, khaasatan magaalada marka laga hadlayo Milano uu ka dilaacay oo 75% kiisaska ugu badan cudurka laga helay. Magaalada totally ma laga bixi karo, dadka xaafadaha ma dhaqaaqi karaan, ambulance magaaladaas wada wareegaysa, dadka guryaha kama soo bixi karaan, suuqyada ma aadi karaan. Dabcan dukaamankii oo dhan hal qof laga yaaba maalinkii inuu usoo adeego. Totally waa xiran yihiin waxbarashadii, ganacsigii magaaladaas. Magaalooyinka kale waxaa xiran waxbarashadii iyo wixii lamid a. 11 kale oo magaalana waa dhaqdhaqaaqa aaday u yareeyeen dadka wadankana. Bixitaanka dalka ee dadka ka baxayaan iyo soo gelitaanka labadabna waa aada u adag yahay oo dhaqdhaqaaqii waa saameeyey ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, meel walba waa saameeyey waddanka.
Waayahay, ma heshaan marka wax wargelina oo ku aadan cudurkaasi hadda laga soo sheegayo wadanka Talyaaniga ee markiisii hore ka dilaacay wadanka Shiinaha, dunida oo dhanna baqdin xoog leh arrintaasi ay ka qabto? Weli ma la helay Wacyigelin ama wargelin ku saabsan cudurkaasi si dadka loogu wargeliyo in uu jiro ama waddankaasi Talyaanigaba uu faraba-an ku hayo?
Horta dunida totalka kiisaska inta badan laga hayo waa 80,000, adiga 3,000 camal loogu dhimatay. Waddankaa 300 oo kiisuu maraa. Hadda dadka luuqadda waddanka gudaha iyo badanaa awareness ama wacyigelin guud waa laga sameynaa. Khaasatan Soomaalida, saa ogtahay, waddankeenana iyo dadkeena aad uma diyaarsano oo wacyigelin badan ma jirto. Laakiin waddankan arday haddaan ahanaka jaamacadihii oo kale waa instruction waa ku siinayaan, waxay ku leeyihiin oo kale ka hortagii iyo xaaladaha cudurkan calaamadihiisoo kale intaas way ku sheegayaan, dadkana waa la wadaagi karaa.
Aha.
Wacyigelin dad Soomaalida ah dhexdeena ma jirto oo dadkii safaaradii iyo communityga Soomaalida ah ama jaaliyad Soomaalida halkan ku dhaqan ma isku xirno. Laakiin wacyigelinta Soomaalida khaasatan aad ay u yar tahay, laakiin dadka kale maybe inay badan tahay. Dadka Soomaalida dad dhifdhif oo dhaqdhaqaaqayo way jirtaa macquul oo wacyigelin sameynayo.
Waayahay, sidee bay marka Soomaalida u saameysay? Maxaase ilaa hadda xiriir ah oo Soomaalida dhex maray tan iyo markii cudurkaasi la dareemay? Safaaradda Soomaaliyeed ee halkaasi ku taallana ma idinka warqabtaa inaad ku nooshihiin waddankaasi Talyaaniga? Baqdinta hadda idin haysana ma la wadaagteen?
Kolley safaaradda lafteeda iyo qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo ajnabi oo waddanka ku dhaqan cabsida waa uu dareemaa. Dabcan dadka Soomaalidana informationka isma weydaarsanayaan oo informationka Soomaalida dhexdeeda aad u liitaa. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan laba arrimood oo ka hadlo: calaamadaha cudurka intaan ka ogahay iyo qaabka tagi karo.
Aha.
Calaamadaha cudurka waxaa waaye horta cudurkan coronavirus waa sida hargab oo kale qofka qabanaya. Viruska hargabka ah qofka markuu galo waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qufac joogto ah oo zaa'id ah iyo hindhiso iskugu jirta, qandho aad u sareysa oo qandhada zaa'id tahay qofka dhan uusan dareemi karin oo yacni qandho zaa'id ah oo heerkulkeeda aad u sarreeyo. Waxaa kaloo ka mid ah neefsashada oo aad u adag. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo neefsashada ku adkaata. Waxaa ka mid ah caloosha iyo mindhicirada mararka qaarkood oo qofka xanuuna. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa nabaro jirka qaar ka soo baxa iyo waxyaabahaas cudurka calaamadihiisa ka mid ah. Ka hortagga cudurka, qaabka looga hortagi karo, waxaa ugu horeysa magaalada uu ka jiro dadka ku nool, khaasatan Milano, waxaa kula talin lahaa inay markasta adeegsadaan magaceedii maxaa la lahaa masgaratigi kii la xiranayay. Sidoo kale inay gacmaha iska dhaqaan haddii markasta magaaladu baxaan, markasta ay bas ama meel dad taaban karaan oo kale, sida marka la raacayo wiishashka, marka la adeegsanayo ATM, mar kasta oo dad kale wax ay wadaagi karaan oo public ah aad adeegsanaysid, waa inaa gacmaha mar kasta aad iska dhaqdid tiro maalinka 5 jeer ka badan inaa gacmaha iskaga dhaqdid jeermis dilayaal. Waxaa kaloo ka mid ah ka hortagga qaabka ku samayn kartid. Marka aad magaalada u baxdeed oo kale, waxaa laga yaabaa inaad meelo kale aad ogeyn aad taabatid. Mar kasta aad magaalada u baxid, magaalada wareegaysid, qofka looma baahna inuu wejigiisa iyo gacmihiisa qeybaha sare inuu gacmaha uu la gaaro. Waa mamnuuc, sababtoo ah meel qof kale oo cudurka qabay uu taabtaa taaban kartaa. Waa mamnuuc marka inuu qofka taabto gacmihiisa uu wejiga sare ku taabto ilaa wejigiisa gacmihiisa uu hubiyo inuu jeermiska ka dhaqay. Mar kastana qofka waxaa laga rabaa guryaha dadka ku nool oo kale mararka qaarkood daaqadaha dambe oo dadka guryaha dariska ay kula dheganeen oo kale inay iska furaan oo kale, guriga leer fiican la siiyo. Dadka qufacaya oo hargabka oo hargab laga yaabo inuu haysto kale in laga dheeraado. Waxaa ka mid ah xaaladda carruurta, khaasatan dadka Soomaalida waddanka ku dhaqan, ilmahooda yararka inaysan u ogolan inay magaalooyinka iska warwareegaan, ay xaafadaha soo baashaaraan, dadka kale la falgalaan. Dadkan si dareemayna dadkan ku faafin karaa. Marka magaalooyinka hakadka ku jiro ee waxbarashada iyo la saameysay 11 magaalo waayo, afar magaalo ugu daran. Magaalada ugu sii lidato waa magaalada Milan oo ayada dhanba bandow ku jirta, dhaqaaqi socodka ganacsiga wax kasta, ambulance ay aad u warwareegayso. Magaalada lafteeda aad joogo waa magaalada kiiska ugu yar, lix kiis camala laga soo wariyey, laakiin ambulance saacad walba meel kastay wareegaysaa. Marka kiiska waxaa laga yaabaa inuu sida markaas la filayo iyo sida idaacadaha lagu sheegayo inuu ka badan yahay. Khaasatan dhakhaatiirta Soomaaliyeedna inay ka hadlaan, wacyigelin intaa ka badan sameeyaan waa soo jeedina. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxaa kula talinayn inay website-yada soo gudbiya xogta la xiriirta coronavirus faafitaankiisana inay dabcan dadka la wadaagaan. Waddanka haddii dad laga helay oo noocaas inay dad waddanka u ogolaan, Ama ay warbaahinta la wadaagaan. Wacyigelinta dadkan in aad loo ballaariyo, dadka khaasatan Soomaaliyeed ee cudurka qaba laga yaabana inaysan waddanka iska soo aadin, meelaha kale caafimaad ay ka raadsadaan. Intaasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdinuur Xasan oo ah arday Soomaaliyeed, islamarkaana wax ku barta magaalada Turina ee wadanka Talyaaniga, nooguna waramayay xaalado baqdino la xiriira cudurka coronaviruska oo Soomaalida degan wadankaasi Talyaaniga xilligan soo wajahday, dabadeed markii dhowr magaalo oo ka mid ah wadankaasi laga helay kiisaska la xiriira cudurka coronaviruska ee dhowaan ka dilaacay wadanka Shiinaha. Wagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, kana mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo maanta warbaahinta la hadlayay, waxa uu rajo badan ka muujiyey in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed mar haddii Soomaalida inteeda badan ay degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey dastuurka dalka Soomaaliya oo markaasi habka federaalka ah ee dalka caddaynaya, islamarkaana hadda qorshuhu dastuurka Soomaaliya uu marayo heer gabagaba. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa amuurahaasi waxa uu ka sheegay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee arrimaha waxbarashada oo maanta muddo 30 sano ah kadib dib loo furay kadib markii dayactir lagu sameeyey. Cabdulaahi Goodax Barre oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Koo, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadato waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow. Waxaa nasiib wanaaga in hadda ka hor maraa laysku dayey, waa banjartay, maxaa yeelay lama diyaarsanayn, lama diyaarsanayn. Iskoolaadkii la wareejiyey gadaalay usoo noqdeen iyagoo weliba kasii dayacan meesha. Maantay nasiib wanaag diyaargarowgu intuu waa ka fiican yahay. Guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in waa rabnaa, culaysay nagu tahay, marnaba siyaasaddeenna ma aha. Qasdiga ugu weyn oon hadda u dedejinaynana waxaa ka mid a gobolka Banaadir oo isku diyaarinaya inuu maamul goboleed isku rogo, in uu haysto adeegyadii maamul goboleedyada lagu yaqiinay oo waxbarashadu ugu horeyso, oo haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa caafimaadku soo raaci doono. Waa go'aan xukuumadda ka go'an in adeegyada bulshada ee dowladda dhexe gacanta ku hayso gobolka Banaadir waa u diyaarsan yahay lagu wareejiyo. Annagana waa u bilaabayna, idinkana inaad nala fududaysaan oo rabitaanka waa arkaa guddoomiyahe inaad guddoomiyaha garabkiisa gashaan waa u baahannahay. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo si aad fursaddan uga faa'iidaysataan waxa wasaaraddu Kolley waa wasaaraddu way idiin yeeri doontaa howlwadeennadiinoo dhan. Waa idin amaahinaynaa qaar haddaa rabtaan oo mataqaanaa xitaa aan mushaar idinka raboon doonin oo mushaarkii wasaaradda qaato. Waa idin amaahinaynaa oo shaqadeed la fariisiyo. Haddaa hadhowta jeclaataanna la wada wareega kulligood. Muxuu ahaa, waa dadkii gacanta waxaan ku hayay, waa idin waxaynaynaa, laakiin waxaan rabaa iyadoo oo si wanaagsan wakhti badan leedigelin doono inaad on board, inaad soo fuushaan doonta oo fahamtaan waxa ka socdo, maxaa manhajka ka socdo, intuu manhajku maraya, intee loo socdaa, waa inaad fahamtaan. Macallimiinta imtixaanaan qaadnay 2000 oo iyo dheeraad macallina imtixaan ka qaadnay. Waxaan niri magacaaga ha ku qorin, keliya aqoontaan rabnaa meesha macallinku jooga inaan ogaano. Haddaan idiin sheega waa naxaysaa. 32% ayaa macallimiinta waddanka ka shaqayso macallinnimo u qalmo. Ma ooyeynaa? Waa maya. Ma waadanaynaa? Waa maya. Ma cararnaa, ma xirnaa iskoolaadka? Maya. Waa inaan saxnaa arrintaas. Sixiday naga rabtaa, dadkay ka rabto ayaad ka mid tihiin. Duruuftaa keentay. Ma eedaynaynaa? Waa maya. Diritoorada gobolkan Banaadir, diritoor almost 600 iyo dheeraad iskoolaa ku yaal.
Cabdulaahi Godax Barre ayuu kaasi ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, oo markaasi ka hadlayay arrimaha waxbarashada dalka. Ayuu maanta mar uu xeriga ka jarayay oo si wada jira xeriga ugu jareen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xarunta waxbarashada ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dib loo horgeliyey muddo dhowr iyo 30 sana kadib. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay maanta si rasmi ah u shaacisay wakhtiga iyo goorta la sameynayo islamarkaana lasoo unkayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habraaca doorashooyinka iyo soo xulista baarlamaanka ayaa waxaa shaaciyey xilliga markaasi la bilaabayo iyo wakhtiga ay ku egyihiin intuba gudoomiyaha guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Kayrow Maxamed.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta wuxuu shaacinayaa oo uu soo saarayaa jadwalkii soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo habraacii doorashada ama habraacii xildhibaanada lagu soo xuli lahaa. Labadaas dukumenti oo runtii ahaa laba dukumenti oo aada muhiim u ah oo la-aantoodana aan dee doorashadanba ama soo xulista xildhibaanadaba aan la qaban karin. Marka ugu horeysa waxaan idin akhrin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa jadwalkii doorashada ama soo xulista ay ku socon lahayd. Marka xigana waxaan idinla wadaagi doonaa habraacii doorashada oo ayadana 15 qodob ka kooban. Jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu shaacinayaa jadwal shaqo ee soo xulista xildhibaanada si loo dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee horyaala guddiga oo ah dhisidda iyo howlgelinta baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, faafinta habraaca xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta aan shaacin doono saacaddan hadda la taagan yahay markii jadwalka aan akhrino kadib. Bishana waxa ay tahay 25-ka Febraayo ee 2020-ka. Lambarka labaad, diiwaangelinta odayaal dhaqameedyada iyo tababaridda hanaanka soo xulista xildhibaanada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, beri oo 26-ka bisha Febraayo ah ilaa iyo 29-ka bisha waxaa noo socon doona inaan odayaashii aan tababarno oo aan mataqaanaa ayagana aan u sheegno habkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada iyo xildhibaanka ay soo xulayaan shuruudihii looga baahnaa ama laga rabi lahaa, shuruudahaasoo ayaga naftirkooda si gooni ah aan u soo saari doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Lambarka saddexaad, soo xulista diiwaangelinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya. Waxaa mataqaanaa bisha 1deeda ilaa iyo 10keeda, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan qaban doonaa in xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la soo xulo oo odayaashii ay soo xulaan la qabto. Waxayna arrintaasi bilaaban doontaa 1da bisha. Lambarka afaraad ee jadwalka waxaa noogu qoran xalinta khilaafaadka la xidhiidha soo xulista baarlamanka labaad ayaa noogu xigi doonta, maadaama waxa la qabanaya ay tahay soo xulis xildhibaannimo. Waxaa dhici karta in meeshaasi ay ka dhalato murano. Muranadaasi inaan xallinno ayaan ku talagalnay, waxaana u qoondaynay waqti, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigaasina waxaan ku dhammayn doonaa waxyaalihii khilaafaadkii yaryarka ahaa ee arrimahaasi keenay. Lambarka noogu dambeeya wuxuu noqon doonaa ku dhawaaqista iyo dhaarinta iyo howlgelinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadii lasoo xulay ee odayaashii soo xulay ee arrintooda aan si fiican uga fiirsanay ee aan diiwaangelinay ayaa insha Allahu tacaala dhaarin doonaa. Arrintaasi ayaana samayn doonaa 16ka ilaa iyo 19ka ayayna ku dhammaan doontaa. Jadwalkii shaqo ee aan soo saarnay maanta intaas ayuu noogu dhan yahay.
Wagaag, ugu dambeyntiina guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay midnimada iyo xornimada dalka Soomaaliya ee sanadkii 1960kii, 26kii Juun iyo 1dii Luulyo ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen shaqooyin la xiriira oo ay dowladda Soomaaliya ka qaban doonto maalmaha xorriyadda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in laga hirgelin doono oo markaa lasoo bandhigi doono goobo dib u dhis ay ku sameysay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin goobihii taariikhiga ahaa ee ku burburay waddanka sida masxafka, tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo Stadium Muqdisho iyo kuwo kale, iyadoona la hirgelinayo, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah guddiga qabanqaabada xuska maalmahaasi ee beero, tarjiimooyin iyo jidad markaasi dib loo dayactiray. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saxaafadda la hadlay, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Guddiga qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ee sanadkan 2020 wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in dowladda Soomaaliya qorshaysay in la weyneeyo xuska sanadkan, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii xorriyadda Soomaaliya, oo runtii muujinaysa waayeelnimo iyo xilkasnimo 60 jir markii qaran gaadho ama qof gaadho. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay in xorriyaddaas oo runtii la weyneynayo, soo kabashada dalku soo kabanayo, iyo sidaan sheegay muhiimadda ay leedahay in 60 sano aynu xor ahaano, waxay ku maamuusaysaa in dalka laga hirgeliyo mashaariic badan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay dalkooda oo muddo dagaallo sokeeyo iyo burbur uu ka jiray dib u dhistaan lagu abaabulo, dowladduna intii karaankeeda ee ugu badan ay ka qayb qaadato inay dib u dhiskaas dalka iyo qurxintaa dalka ay mas-uuliyaddeeda qaado, oo annakoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo xilkasa, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaanu isku dayno dowlad ahaan, annakuna aanu qaybta ugu weyn qaadanno in dalka wejigiisa la qurxiyo, dalka dib loo dhiso, waxaynu gacmaheena ku burburinay dib u dhisno. Tusaale ahaan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed, dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la daahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, National Theatre, oo uu ku jiro madxafka qaranka, maktabadda qaranka, Stadium Muqdisho, fagaaraha midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, beerta xorriyadda, Independence Park, oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga.
Wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport, dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba guddoonka guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro, garoomo kubadeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ku ciyaarto magaalada Muqdisho laga hirgelin doono. Sidoo kale waxaa dowladda u qorshaysan inay gobollada iyo degmooyinka dalka iyagana ay ka hirgeliso mashaariic horumarineed oo isugu jirto iskuullo, isbitaallo, garoomo dhalinyaradu ku ciyaarto iyo goobaha adeega bulshada ayay ka hirgelin doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa kana codsanaynaa qarannimadooda iyagaa iska leh. Waa maalintii ay ka xoroobeen gumaystayaashii dalka Soomaaliya in muddo haystay, kadibna burburina ku dhacay dalkeennu, waxoogaa uu burburay. Marka waxaa la gaadhay xilligii aynu dib ula qabsan lahayn adduunka, sida adduunka kale u quruxsan yahay, beero lagu nasto, meelo wiilashu caruur maaragtay dhalinyartu ku ciyaarto, nolol ay uga jirto iyo nabadgelyo ayaa dalkeenna dowladdu u wadaa inay saas oo kale ay noqdaan. Waxaanu codsanaynaa in laku gacan siiyo dhulka dowladda, ama ha ku yaaleen caasimadda Muqdisho ama gobollada dalka ha ku yaaleen, goobaha ugu horeeya dowladdu ay doonayso inay dib u dhisto, dayac tirto wey. Marka waa in hantida dowladda ee dadka Soomaaliyed wada leeyahay, haddii dowladdu adeeg ama dowladdu tan dhexe ee qaranka ha noqoto ama ta maamul goboleedka ha noqoto ee doonayso inay dib u dhisto, waa in dadweynaha muddo ku soo nacfiyey ay u arkaan wax qaranka Soomaaliyeed wada leeyahay oo aan iyagu lahayn oo ay banneeyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Maxamed Cabdi Xayir Mare. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.